Soo maray waa soomanaya, saaxiibayaal, welibana waa wiise qabaa. Yoom min al ayaam waxaa isoo maray, wallahi waa oynaysiin. 3 beri ninkii waa noo gooy, 3 beri ninka noomuu imaan. Badda markii la galaayo oo xeebta agteeda aad joogtid, markii badda la galaayo jawiyaa la fiiriyaa, cimilada soo ma taqaaniin? Cimilada TV-ga markaa fiirsanayso maalin kasta, cimilada maanta saan waaye, dabeelaa jiro, ma lagu dhaho. Annaga marka ninkaa lacagaha markuu naga qaado, caawa ama habeen dambo haddii badda la galaayo, caawa camal waa la fiirinaa TV-ga, saas Tunis iyo aa laga fiirinaa. Biyaha saddex waaye marka: biyaha Libiya, biyaha Tunis, Tunisia, biyaha Talyaaniga. Waa saddex biyo waaye. Marka jawiga waxaa lagu galaa badda biyaha Libiya hal hal hadduu yahay. Biyaha Libiya hal hal maxaan ka wadaa mataqaanaa? Si fiicanaa idinku jalcinaa saa u fahantaan. Hirka biyaha maaragta, biyaha hirkiisa mooy, reer waqooyiga waxaa dhahdaan biyahan maaragta mawjada, mawjaday dhahaan biyahan badda. Markii aad xeebta taagan tahay, fosh fosh soo dhahay, ma arkino oo laba socda oo xeebta markaa ag taagan tahay. Hadda haddaa aad Liida aadid iyo Berbere iyo badda afkeeda hore markaa taagan tahay, biyaha saan soo dhahay, ma arkino, hirka ama mawjada kuwaas waaye. Marka markii oo la tahriibayo, badda la galaayo, TV-ga kuwaas laga fiiriyaa. Biyahaas mawjada saan soo dhahayo hadday saddex saddex u socdaan, badda ma lagu gelinayo. Waa haddii dee nin Liibiyaan shaqadiisa fiirsanayo oo maaragtay si saxa dadka u dirayo haddaa la joogtid. TV-da annaga waageena la fiiri jiray. Markii la gaaro cishihii 9-ka waa lasoo wada ordaa. TV xumo oo yariisa oo guriga yaallo, badda intaa la aadin waa xeebta yaa xaafadda dadka joogo oo asaga maaragtay taleefonka u hayaan oo u shaqeeyaan nimanka Soomaalida. Guryaha guryo fiican ay ayaga degan yihiin. Annaga meeshaan ii camal lagu xareynaya moogta. Ayagiyaa waxay soo fiirinayaan jawigii, waa noo imaanayaan, waa la wada sugaa, afkaasaas loo taagaa. Bukra fil jawi, Allahu akbar, alxamdulilah, alxamdu. Anaga dhan waa lasku hambalyeena, waa la farxa, beri jawiyaa soo baxay. Waay hal waay macnaha biyaha Libiya hal waay mawjada, biyaha Tunisia hal waay, biyaha Talyaaniga. Macnaha Libiya markaa ka baxdo, Tunisia gelaysaa, Tunisia markaa ka baxdo, Talyaaniga gelaysaa. Marka waa noo imaanaya, waxay dhahayaan haddii aa hurudno darbaana lagu kicina, soo fariisanaynaa. Markaas socdeed bukra fi jawi, alxamdulilah, alxamdulilah, aslena ayadoo saasna la dhahay. Habeenkii anagoo sugayno maalintaas kale inaan baxno, jawigiyaa xumaanaya, waa noo imaanaya. Markaas markii lagu diraayo saqdhaxaa lagu diraa maano salaaso waxaa lagu diraa iyo 6 sac 7 1da habeenimo. Jawigiioo fiican intuu xumaaday arkaanay noo imaanayaan, waa la baaqdeen dhahayan. Intee boorsooyinka waxayna intaa xirxiran shaararkeena xumaa iyo waxaana leeyahay waa la baaqday. Haddana qaabkaasaa horta lagu bixi jiray. Maalin waxaa xasuustaa intuuna dhahay jawiyaa jiro, aa isdiyaarinay, 3 beri nooma imaanin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cunto ma lahayn, biyana ma lahayn. Cunto ma jirin, biyana ma jirin. Kitaabka jaamaca Qur-aanka saddexda maalin ka hor aa waxaa jira. Markaa ma taqaaniin waxa kan la dhaho burshishiil? Nin reer waqooyiga maxay u yaqaaniin, saaxiibaday? Reer waqooyiga maxay u yaqaaniin burshishiilka reer Xamarka ee shiishaan oo sambuuska la saarto? Reer waqooyiga maxay u yaqaaniin? Quraac. Idinka aniga idinka diinta le iska leenahay, walaalayaal, quraac lagu yiri, quraac. Aniga waa jeclahay reer hooyaday, quraac ay ku leeyihiin, quraac bur ah, quraac loo yahay. Runtood waa quraaca la dhahaa. Quraacaasaa naloo shiilay, bacyaal waaweyn aa lagu xiray, qofkiiba hal xabaa naloo qeybiyey. Marka baddaan galoonayaa, maalinta ka horaa naloo qeybiyey, aa cunnay, waa faraxsaneen. Habeen dambe waa bixaysiina isdhehni, habeenkaa bixayna male, ninkii waa imaa waaye. Habeenka ku xiga male, habeenka kusii xiga male. 3 beriyuu noogu jiiday. Baahi waxaa haysana male, biyo male, qof kasta beer ku haysta. Gabdhihii mar hore dilif dheheenba waa suxsuuxeen. Gabdhihii nala socdeen, annagii beer sida loo kala adag yahay, fartaa laga wada hadlaa, tabcaanaa layahay, baahi. Waxaan xasuustaa saasay tahay, mid Eritriyaana joogo, qofkii kaco waa garaaca.
Saddexay ku joogaan Eritreyaan iyo Xabashi, waxay yihiin ma garanayo. Ayadoo saas aan naf u ahayn aan waxaan xasuustaa dhinaca kale saas inta isku gediyey beerbeer aa ciidda gacanta anoo iska gashanayan jab buro hele. Wallaahi oo bilaahi, true story waay. Afkayga waa xiran yahay, Ilaahay aan u soomanahay. True story waay. Jab buraan helay, gacantay ugu beegantay, waa soo baxsaday. Allahu akbar. Mararka qaar markii aan oon maaragta hotel casuu aado iyo nolosha waa waaye waaye soo xasuusanay ama familkeyga oo casuumaad miiska lasoo fidiyey iyo marmaray ugu soo dhacdaa. Saaxiibayaal, maxaan dhahaa mataqaanaa? Alxamdulilah. Mararka qaar markaa cunto karinayo, cunto iga soo harto oo in yariis aan ku khasbanaado inaan iska daadiyo, Ilaahu cafiyaan dhahaa. Qalac ay ugu soo dhahdaa jabkii burka ahaa ciidda kala baxay. Jabkii burka gacanta igu aada ciidda waa qarsaday. Horta waxaan ugu farxay inaan helay saxan chicken iyo bariis camal. Allah, jab buro waa geesaan iska fiiriya, hoosaan gashta, gudahaan ku tirtiranaa, biyo male, waa wada ciidaysan yahay burka. Gudaha hoosaan ku tirtiranaa, xarfaantii ag fadhidaan iska fiirinaa. Dhag, Soomaali, Soomaali maahane, reedab waa ku salaamay. Ilaah walaalkee buu ahaado. 3 beri wax ma cunin. Hoosaan jabki burka ah ku tirtiranaa, ciidan ka tirtiraa, saana u tirtiraa, saanaan le, saanaan le, waa habeesanaa. Jabaan soo qaada, aasaan afka gashto. Adaa sheegaayo hadda waa saliigoonaya, waa dhibsanaya hadeertaan markaan ka sheekeynayo, laakiin markaas ciidda malabay ii ahayd, malab, malab. Waa xareeyey jabki burka ahay, ayar ayaraan u goostay, tartiibkay waa cun. Wax ciidla markaa cuntid maxaa kugu dhacaye? Meeshaana uu istaagay, biyo male, ma jiraan biyo. Jabka burka ahayo inta istaagay dartiisaa lii garaacay. Biyaan raadiyey, wixii inta istaagay maana ayada biyo la'aan ahaayeen. Kii Eritriyaanka ahaa eyg eygu dhalay, dhowr xabuu ugu dhuftay. Meesheedaan kusoo noqday. Subaxdii afaraadoo ninka noo imaaday, waryaa, biyaha saa ugu dagaalamayna mataqaanaa? Ayadoo ushana lagu garaacayo, darbadan lagu wado, waxba nagama gelin. Jirgaankaa lagu kala ordaa, afkii gacmaha la taaganaa. Dadka Libiya jooga hadda waa raaxaysteen. Waryaa, dadka Libiya jooga hadeertaan nimcee ku jiraanba. Ma nimankaan live-ka kasoo galaya magafaa dhexdiis live-ayba kasoo galayaan baa lagu yiri magafaa dhexdiisa. Saaxib yaal, idinka silac maynan soo arkin. Ukaadi marka, another true story. Niyow yarkaasow, haddaad dhimatana Allah kuu naxariisto, haddaad nooshahayna isoo raadi. Raggu niyow waa isu soo raadiyaane. Aniga wixii ila tahriibayay qisadaa markaa idinkaga sheekeynayay, Kuweyf waa ku salaamay, qaarkood inta badan waa arkay. Saaxiibyaalow, qolkaa ma laga qadeeyey miya? Jabkii burka ahayaa Libiya soo xasuusiseen be. War live goolka aada waa idila ka. Saaxiibyaalow, dhalinyarada inta badan aan isla soo tahriibnay waa qaarkood waa iska warqabnaa, Jarmalka iyo joogaan iyo Sweden iyo meelahaas ay kala joogaan. Hadda ka hor toocitaa waxaa jirtay meeshaas Liibiyaanka laga cararaa mugta, gabadhaa la qabin inta badan ishay ku hayaan. Sida looga lexda waxay tiri kana i qabo ama joogta leh gacanteenna kab i tiri. Gabadha reer Jigjiga waa intaan ka salaama. Ugu dambeynta markii ugu dambeysay ayadoo reer Sweden ahaa ogaay. Hooyaday baa isla tahriibteen ahaa Umu Almaas. Wallah, hooyadaa maa isla tahriibna? Hooyadaa magaceed? Aniga gabdhaha aan la tahriibay caddeynaa haystaa. Sawirkaa inta soo dhigi karaay, sawirkaa inta soo dhigi karaa, soo ma ogid? Anoo tabeebo ii xiran yahay oo saas u haysto. Doontii saddexaadaan ku guulaystay. Doontii koowaad xabsigaan ku galay. Xabsiga ayadoo naloo wado aa dhexdii gaarigii baski dhan gebigiisaba askarigana bustooladan ka qaadan. YouTube-kay ku jirtaa, waa ka sheekeeyey. Bro, nafta markaa nacdid ee meesha u dambaysa weli mukulaal qol maku dhex bursatay? Mukulaal yariisa qol maku dhex bursatay? Bisada maaragt qol maku dhex bursatay? Bisada markaa qol ku dhex bursatid oo albaabka u xiratid, meelay ka baxda markay weydo sa usoo socota aday ku soo gelay. Xabsiyaa naloo waday. Doonta ugu horeysa markaa raacna Libiya waana la qabtay. Midee muufo dhahaan inta aan ka salaamayo oo reer Boosaasood hadda Sweden joogo oo faataalo googo-ay ah. Reer Boosaaso muufo waa taqaanii maano? Muufo mid sambuus iyo ku gedi jiray xeebta oo faataale oo Arsenal taageeri jiray, kaasaa naloo keenay anagoo indhabeel ah.
Kiyaa naloo keenay, waxaana lagu yiri ninkaanaa doon badda maaragta idinku wadaayo, waa kabtan weyn waaya nalagu dhahay. Af Soomaaligana waa ciyaar Xamar Boosaaso ku koray. Waraa faataalate, waraa Ronaldinho maaragta banooni markuu baasayo, asoo inta fiirinayo ma baaso doonta, anoo inta fiirinayo wadaa kulaha. Waa fiirinay ya haddana oday weyn waay oo cero leh, 50 jir. Anu odaygaana rabnaa dhaan, anaga odaygaana rabnaa, aniga odaygaana rabnaa, saxaab odaygaana rabnaa. Laba wiil oo yaryar oo reer Boosaasooda oo mid la dhaho Saxiimadda iyo mid kale waa diidnay, ma rabnaa niri, aniga odaygaana rabnaa, niyo odaygaanaa koraynaa, odaygaanaa doontiis fuuleynaa. Tuu nagu dhigay. Waa ku salaama horta Muufa saaxiibow, reer Sweden waaye. Markii ugu dambeysay ninkaas waa ismaqalnay, sheekale waaye saaxiibkey, ha ka baqin, sawirkaaga masoo dhigaya. Ninkii markaan raacnay doontii naloo buufiyey, 80 qofna lagu saaray doonta. Marka inta ugu horeyso, shaashada garaaca qadka jaalo waay. Doonta inta ugu horeyso Libiya qofkii tegey ee dhowr mar doon raacay ee waqti badan joogay, qof Libiya hal mar intuu tegey doon intuu raacay horey Talyaani ka gala lama rabo. Libiya macaankeeda waxaa ka sheekeyn karo ani camal 8 bilood qof joogay, qofay ku dhegtay, qof laba mar xabsi galay, qof laba mar intuu badda galay ee wax u shaqayn waayeyna dib usoo noqday. Waraa xabsiyada Libiya waa kuu kala sheegi karaa. Waraa Qaryaan xabsigoo la dhaho, Qaryaan xabsi la dhaha iyo dhalinyarada maalin hore oo qolka oo Khaalid Mula jabeen xabsiyaday ka sheekeynayeen waa la soo maray, brother. Shahaadooyinaa laga wataa, derbiyadaan ku qoray Cumar Kirish oo Madiine ka imaaday, meeshaan ducaa looga baxaa dhuxul. Ninkan waa soo jabay. Ninkii isagaa wuxuu nagu yidhi namariya doonta. Marka doonta marka la raacayo waxaa lagu dhahaa xeebta markii la tago bacda hortaada lagu buufiyo, doonta la koro. Ninka kabtanka wuxuu ku leeyahay ninka oo nadiraya carabka, qofka anaga kabtanka noo uhula hadlaha, shuuf 5 saaca hiki. Waxaa lagu leeyahay 5 saacadood toos u soco, doonta bidix iyo midig ka xir, yacni bidix iyo midig steerinka waaba lagaa xiraabo. 5 saac saa u socaa lagu leeyahay. 5 saac qiyaasta markaa saa u socotid, qoraxda subaxdii waa inay kaa qabataa halkaas. Qoraxda subaxdii hadday halkaas kaa qabato markay soo baxayso waa saxan tahay. Kadib matoorka steerinka furo bidix iyo midig, ilaan biyaha Libiya marka laga baxo, biyaha Tunisia marka lasoo galo waa biyo wareegsan oo aad u adag waayo, oo kuwa Libiya ka dhib badan. Biyaha Libiya marka laga dhamaado, biyaha Tunisia biyo warwareegayo waa. Dadka meeshaas ku dhibtooda waa ila fahmayaan arrinkan. Marka nin hebelow steerinka marka la xiray hore loo socdo ma dhib badna mugta. Waa noo yeeri, faataalnimadii uu bilaabay, waa iska sheekeena. Aamus walaa 10 saacadood beri Sicilia joogtiin, Maalta iyo Sicilia intay idin geeyaa? Maya, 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 war Sicilia na gee, Maalta ma rabne. Haya Cumar Kirish, warisi waddanka iska dhiibe, waa la jiraan, Sweden aan rabaa. Ninkii biyihii Libiya ma laga soo dhammaanayaa? War Ilaah amarkiis, war see wax u jiraa muufo? Maya, saan dheh, waa la daaray, geesiyuu furay doontii, afka saanay leedahay. Inaa lillahi wa inaa. War muufo, maxaa dhacay? Mama, isdeji, isdeji, isdeji. Marka aniga Cabdulaahi yar la dhaho inta aan ka salaamaayo. Waraa Cabdulaahi Dheero, waa ku salaamay, Jarmalaa igu kaa dambeysay, waa ku salaamaa saaxiibkay. Ee yar kaloo Ilka Case la dhaho, waryaa Ilka Case, ninkii xabsi ninkii baska markaa ka fakarnay, sheekada waa soo socotaa. Nin kalaa inta ka salaama oo bas ah ka fakan doono hadda badda markii nalaga soo qabto xabsiga ayadoo naloo wado basaa ka fakan doono. 85 ayaan hal ninaa laga qabtay, nasiib xumadiisa kashwiite intay qabteen saaxiibka, ayadoo meel kasta kashwiite laga geliyey uu gadaal dambe xabsiga ka soo baxay bilkii bacdi. Waraa Ilka Cas, waa ku salaamay, odaxaayo waaye saaxiibka ex Cumar Kirish. Haddii muuqaalkan TikTok aa ku aragtid, meelaha joogtay ma ogi, markii uu kaa dirmaysay Jarmala laii kaa sheegay doontii. Marka Ilka Casahaas Don Carlo, waa ku salaamay. Waryaa Don Carlo in the building, Don Carlo in the building. Walaalkay, waa ku salaamay Don Carlo. Dhalinyarada aan u sheekeynayno saaki waxaa waaye goor hore soo kacay. Shaashadda ii garaaca. Ilka Casahaas iyo aniga iyo mid Cabdullaahi la yiraahdo iyo yar macalin ah adoontii. Marka waana la kala qeybiyey. Aniga waxaa lii dhiibay cuntadiyaa lii dhiibay iyo meesha aaryada. Laba meel waa doonta aaryada, meelna dhinacaasa ku taallaa, meelna dhinacan. Meel anaa lii fadhiisiyey aaryada. Waraa Cumar Kirish, aaryada hor fadhiiso, labada bac ee cuntadana saan u hayaa lagu dhahay. Subaxdii markii la gaaro cuntada lagu weydiiyo, dumarkii ciyaalka ka bilaab. Waayah, marka doonta mas-uuliyaddeeda ugu weyn anaa haay ka wadaay. Marka laga soo tago meeshii aaryadana waa fadhiyaa ninkii oo ugu horeeya oo kici doono cuntada iyo wax kala qaybin doono ani waaye. Allahu mustacaan. Ayadoo xaalka uu saas yahay, oda hebelkan taagtaag ha noo keeno muufo ahay. Doontii saan leedahay, doontii afkay saan leedahay. Doonta marka haddii biyaha lagu kontarooli karin oo nin kabtan oo saxa uusan wadaynin oo mawjada uusan raacaynin, afkay ka jabeede. Afka xunoo saasa maaragta ee biyaha ku dafayso. Mawjada inaad la socotidaa la rabaa. Biyaha hadday degan yihiin, doontaada inaad afka kor u qaadi kartid, inaad kusoo deyn kartid caadi. Hadday biyaha ay kacsan yihiin, doonta inaad kor u qaadid. Ma yaqaana ninkaan waxaas. Ninkii afki doontaa kuu jabtaba horta, afki saa usoo taagnaa bash, biyahaasi ugu dhacaysa ma ka wareejin karo. Doontii afkeedaa jabta markaa dhahne, biyaraa soo galay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Walaalayaal, iska cafiya. Walaal, weligay doon mawdi nacaladii ku dhasho was. Waa la wada ooyey, gabdhihii ooyeen, waa la wada kacay. War fariista. War macalinkii xagguu ku istaagay meesha aaryada, ani fadhiyaa, aniga waa naxsanay. Waa la wada niya jabay. Ninkii dhammaayaaba oohin bilaababa. Weligay doomooda miska aamuso, inkaan Allah ku riday ma aamuso. Shaashadda ii garaaca, war shaashadda garaaca, qadka jaallo waa. Bal muu iska aamuso. Ani hadda ahaan lahay oo faataalnimadaas aan sameyn lahay, maba sameynahay ummadan ani mahligaye. Wallaahi waa aamusi lahay. Xoogaha dadka niidda maka jebi laheen. Oohin waaba intuu gasto wuxuu iska yiri, anuu weligii wax ma wadin. Ilka Casiya feer ku bilaabay. Reer waqooyi waa taqaanaahe, badaa la saaran yihi ma yaqaanin. Ilaa naclaad Ilaahay iimaanka ka qaadkan eygu dhal kaqa qabta. Waa laga celcelinaa. Yarka Cabdulaahi saaxiibkey aa ka celinaya, Cabdulaahi Dheer. War hooyadiina cuna, war isdejiya. Macalinka waa istaagay. Macalinaa noo saar yar, macalinaa noo saarnaa. Intaan ka salaama, meeluu ku dambeeya ma aqaana niyo. Wadaadkaas meeluu ku dambeeya ma aqaan. In Yurub saa usoo galay ma isoo raadin. Waa ku salaama haddaa nooshaa niyo. Cumar Kirish waay. Macalinkiyaa istaagay. War Ilaahay ka baqa, war saan xal ma aha, war nolol iyo geeriyaan u dhexeenaa, war isdejiya, war Ilaahay ka baqa. Markaas waxaa waaye cerka waa madow yahay, waagii ma beryinba. Waa shanta, waxaa waaye 10 saac habeenimo meelahaas. Iftiinka sooma dhicin oo aan fashilmanay. War Ilaahay aan tala saaranaynaa, war meel ma gaarin, war meelaa gaarnay mala, isdejiya, war dad badanee saan ku dhacday. Marka macalinka meesha waa ku go'ay, 3 sano joogaa. Iyo ninka magaca CK aan ka qaatay koo waxaa jira la dhihi jiray Cabdikariim oo la dhihi jiray AK, oo magaciisa soo gaabsaday CK. Kaasaa magacayga gaabiyey. Cumar Kirishka ninka gaabiyey waay ee CK iga dhigay. Waraa intaan kaa salaama, waraa Cabdildiif, intaan kaa salaama Cabdildiif CK asna dhihi jiray. Ninkaas oo asna maaragtay xaas lahaa iyo macalinkan oo xaas lahaa iyo waa la wada istaagay, waa la beriyey. Waxaa la Ilaahay ka baqa, war isdejiya. War marka yarka Cabdikariinkaasna wuxuu joogay 4 sano, macalinkana wuxuu joogay 3 sano. Nimankaasa anaga dhagaysan jirnay oo khibrad leh oo xabsiyadii Liibiya soo wada maray. Kan magaca CK ii baxshay xabsiga Liibiya mar wuxuu ku jiray sanad iyo bar, macalinka 2 sano soo laqay. Xabsiyada dhan ay soo mareen, baddaan laba maray, saddex mar camal ay kusoo guuldareyseen. Ayagaa maqleenaa. Marka ayagaa istaagay. War Ilaahay ka baqa, war saaxiibyaalow, doon saan inay u halaawday. Doonta markay halaawdo oo la wadeyninna, matoorka waa laga furaa. Haddii kale matoorka asaaba balaayo kale kuu keenayaba culeyskiisa. Matoorka markii la wadaayo doonta balance ay haysataa, laakiin doonta haddaa la wadeynin matoorka waa culeys. Futaday gadaal gashanay, afkay taagay, matoorkii iska furnay. Wejiga Ilaahay biyaha kusii daa matoorka, khalaas, 50-50 waa arrinta. Marka rajo waa dhammaatay.
Ilaahayow, Ilaahayow waay. Marka horeba ayadoo Ilaahayow, Ilaahayow ahayd, kabtankii muufu kugu noqday, waa kugu ooyey. Matoorkii waa la furay, biyaha lagu dhex riday. Rajada keliya aan leenahay maxaa waaye? Turaayihii GPS-ki, GPS-kina loogu talagalay biyaha Talyaaniga markaa tagno inaan furanno oo maraakiibta Talyaaniga na badbaadiyaan. Kii waxaa haaya marka Cumar Kirish inta ugu jiraa, cuntadiina anaa kuu haayo, meesheedaa marna oynoyaa, marna gariiroyaa. Macalinkii waa istaagay, wuxuu dhahay: dad badan oo matoorka ka dhacay oo doonta ka jabtay aad doontooda say u sabeynaysay u sabeynaysay markab qaaday. Biyahaa na wado, horaan u soconnaa, meesha Ilaahay noogu talagalaan tegaynaa. Aamusa, aamusa, faataxada hala qabsado, ninkaana faraha ka qaada. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdulillah. Waa la wada aamus, shib, waa la wada degay. Oohinta mar xaggay ka yeerey, mar intay ka yeerey, mar intay ka yeerey, mar yo waa la wada yaabanya. Ayadoo xaal meeshaas maraayo, qadka jaallo waayo saaxiibyaalow, shaashada garaaca. Ayadoo xaal meeshaas maraayo oo la wada yaabanya, roobba kuu imaada haddana. War ani kambani haddii lii geeyo, haddii filan laga sameeyo, dunida dhan uu ka gadmaa. Roobaa nagu imaaday. Waa inta masiibo ee ugu daran ee oo laga duceysto. Adoo doontaada kuu fiican tahay oo kabtan fiican haysto, roob hadduu imaada gabar, waa xaaladaha ugu xun. Badda roobha kugu imaado adoo tahriibayo, bes waay, waa kugu kacee. Roob tiixtiixaa nagu imaaday. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayh wasalam. Waa la wada yaabay, oohin waa la roobaa, laa ilaaha lagu hayaa. Roobkii wax yariis waa naga feeray, qoraxdaa soo baxday, jawiga waa saxmay, baddi waa noo degtay, saanaa ku soconnaa. Sheekaa la gal arbina aadanaa wax yar ka hor dhuusadeen iyo xaarkeenaa socday iyo oohinteen. Subaxdii markii la gaaray, qurax noo timid, biyihii biyi kala degan aan soo galnay oo Liibiya dhexdeeda waaye. Waa sabeynoynaa, waa soconnaa, waa sabeynoynaa, alxamdulilah, jawi deganaa la galay. Xariifkii qosolkaan fiiriyayaa in hadda waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaashan kale ee Somaliland iyo ummadahan kale Jubba, waxaa la leeyahay dadkan ay hogaaminayaan Soomaali hees maqasho. Waraa waxa soo socda fiiriya, waa qoslaysiin. Dadkii Qur-aanka akhrisanayay oo noloshooda konton konton ku jirta, 50-50-ga ma nihin. Cabaarka bacdi Ilka Casiyaa ku istaagay. Ane ar Cumar Kirisme naside roodhidii noo dhiib, ane roodhidii xalwadii. Koo asagana qaraabada ah oo reer Madiine ah ha ku dhaho: yaa xaytaa cuntadaad ka sheekeeya, ilmahaa la siiyaa, naga aamus, naclada ku dhasho was. Labadoodii qab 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 waa isla istaagay. War kala qabta, kala qabta. Marka kan oo reer Madiina ahaa xoog badan, Ilka Casi waa dhuuban yahay saaxiibkii. Ilka Casaa xoogaa laga gaarsiiyey, waa la kala qabtay labad. Ilka Casi show wuxuu soo qarsaday midida xunta ee cidijarka ah, midida cidijarka uu soo qarsaday, midida cidijarku la baxay. Nacalaa hooyadiin iyo qadaadweynti araskaag kabaar. Mididii saa marku ku dhahay, labadii wiil kala celinaysaa u banaysa, doontiiuba mididii ku geeyaba, jug, waa u duleeshay muweyse. Ka qabta, waa la qabtay. Kii kale adhaafa, ari adhaafa, duleeli mahaad ka gashaa ka galeen hooyadaa iyo mahadaba was. Kabaa intaan la baxay halkaasaan ku dhuftay. Cabdulaayaa la dhahaa. Markii ugu dambeysay Norway u galay. Mar kastuu isoo waca waxaa dhihi jiray, mataqaanaa, duleeli ariyaa maxaad ka gashaan ka galaynaa, nacaladii ku dhashay. Kaba inta la baxa halkaas ku dhuftay. Eeyow eygu dhalay, duleeli meeshaa ka gashaa ka galeynaa. Dadkaas ka waran, dadkaas ka waran, dadkaas ka waran. Adiga dadka xala dhan duceysanayay oo doontooda bilaa matoor tahay oo iska sabeenayaan, labada ninee rootiga isku disha ka war. Ninkan waaba gartee, Ilkacas cunugiriisu ahaye, kan kale oo 50 jirka oo dhahaya ka waran: duleeli mahaad ka gashaan ka galeynaa, habartaa ka galeys. Sheekadaysaa meeshaas u maraysay. 11 sac galabnimaa la soo gaaray oo maalintaas maalinteedii kale ahayaa. Maalin dhanaa soconay, habeenkii sidiiaa u sabeynaynay, waa la iska sheekaysanayay, rootigaa kolba dadka loo qaybinayay. Maalinteedii kale galabteedii roobaa nagu yimid, annagoo naxsan. Markaan waxaan isleenahay meel fiicana aadeen. Haddaa idinka qosliyi ka waran, meel fiican dhan mala joogo, biyihii Liibileeb lagu wareegoyaab.
Mar intaa la aadooya, mar intaa la aadooya. Biyaha Tunuusiya xitaa mala gelin. Biyihii Libiya le maku dhex wareegoonaa. Waxaan isku malaynaa inaan Talyaaniga galno. Roobaa imaaday. Roobka markuu imaadaya waxaa dhahnay, "Waraa, turaayaha noo shid, naftaana mahligeeno." Marka roobkaan imaaday, roob adagu ahay, kii hore maa, roob tatatata dhahayo oo doontii biyaha noo soo galay ha laga daadiyo nagu noqoto uu noqday. Marka turaayaha hala shidaa la yiriniyo, turaayo yaa shidna. Marka bahal kaloo waxaa jirta ayadana la tuuro, buf dhahaas oo bulo leer ah, iyadana waa haysanay. Cabdullaahi yarkii laahi, Cabdullaahi dheeraa bustoolada geliyey, buf, kor u tuura. Isla markii laba doon oo biyaha saas usoo jeexayaan. "Maya, kuwii Maalta waaye. Maya, askarta Sicilia waaye." Bacyaalay xiran yihiin, bacyaasha roobkay xiran yihiin, waana dul imaadeen. Ana horta qoriga aakaa markaa aakaa waxaa iri, "Iga walla, kuwaan Liibiyaanka waa inkaar Allah ku riday." Maya, qoriga aakaa aa arkaya waxaa iri, futadeeda dhulkaan kusii qabtay, hoosna tasbiixdeedaan ka watay. Waa niyo jabay. Kuwaa waxay ku hayaan Maalta waa uu ka orday, midaa iskaga ordaay, "Help me, help me." Afkaa qori xabad lee geli, boo gacmus loota nacal din umak zag um. Laa ilaaha ila Allah Maxamed, inaa lilaahi wa inaa qalbi jab. Kuwaa iska hoya, midaa iska adimay kaadi xariif murursadaa oo waagii oo maaragtay dagaalada mooraan oo ciidan ahaa jiray oo barida dhinaca go-antaa nala socdo. Bahal baryaa maqan ninkaas, hoobiyaa gooyey oo shactiroolaha markii ugu dambeysay Jarmaluu joogay ninkaas xariifkaas waaba la iska adimaba. Allahu akbar, Allah, qori baadkiisa afka geliyeen rig. Dadkii dee waa laisku dhex yaaca maahano, waana la soo qabtay. Doontooday xarig ku xireen, waana soo jiiteen, doontoodayna saarteen, say noo soo wadeen, meel dekadeenna keeneen. Dekadiyaa waxaa naloo kala bixiyey rag iyo dumar. Dharkaa nalaga siiyey, buumooyinaa nalagu soo reebay, safaa nala geliyey. Macalinkaa noogu horeeya. Marka macalinkii aa noogu horeeya, macalinkii aa laga bilaabay. Ilaan waxaaba nagu baashaalooyaba xilli saqdhaxaan kusoo aadna maahano, waxaa nagu baashaalooyo saraakiishii yar yaraay. Kuwa waaweynaa macnaha shaqada waa ka hoydeen, ciyaal yaryaraa nagu baashaalayo. Macalinkii aa la fiiriyey, aa loo imaada, waxaa la keef inta tashqul fi Soomaaliya? Waa yaqaanaan marka Soomaalida qabiilada waaweyn oo maaragtay oo lacagta heystay, waxaas dhan waa kala yaqaanaan iyo qabiilada yaryar. Wuu fiiri markaa, wuxuu dhahay, "Inta caa'ilag fuluus?" Waa macnaha qori aa ka camal qaraabada Abargidir iyo yaa iyo Abgaal iyo waaweynka ahaadeen miya camal, iyo Mursado iyo kuwii wax oo macnaha oo qoryaha haysta ahaadeen miya. Macalinkii, "Laa, laa, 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 walaa ana maskiin." Ii kaadii haddaa quslaysid. Wuxuu yidhi macalinka, "Laa, laa, ana maskiin wala ana sheekh, ana sheekh, ana mucallim, ana imaam." "Oh, inta mucallim, kaale, kaale." Askarta kale u wacay. Ninkan wuxuu yidhi macallin waaye, hore usoo dhaqaaq, inta soo istaagaa la yidhi. Marka wuu soo istaagay saaxiibkaa. Kadib baa waxaa la yidhi, "Haye, ninkaa macallin waaye, arqas, arqas, arqas." Maxay ka wadaan? Dance. Laa walaa walaa, dhirbaaxo. Macalinki, "Arqas, ciyaar." "Laa walaa walaa, ana mucallim, ana sheekh." Afka haraanti leegin rig, ciyaar waryaa, ciyaar. Macallinkii qori baadkiisa markii loo soo baxsado lagu dhuftay, anaa sheekh su u waayay, xabadaa loo raacsaday. Abaay, abaay. Macalinkii ciyaaraa lagu dhahee, macalabiidu ku darsaday. Adiga oo nafta ku hayso oo dhiban weligaa ma qosasho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qisadan dhowr mar waa ka sheekeeyey, YouTube-kay way ku jirtaa. Saa uga sheekeeyna aan kusoo celiyey hadda. True story waay. Saaxiibka sida beed dadkii hore waaye, 90 Michael Jackson u gashtaba waa la qosla in la dhahay.
Safka waa soo socdaa. Marka safkiisi loo soo socday, waxuu ku imaaday kii Mursadee futada go'naay ee mooryaanta ku jiri jiray oo halka bari go'need uu ku imaaday. Shaashadda si fiican u garaaca. Waniga qolkan lagama qadaya waxay tahay innaa lilaahi wa innaa ila Liibiya. Jabka rootiga aan ku cunaayba qolkaanaa ka daranay. War bal memberka taabta, memberka taabta. War hana ceebeenina, qolkaan dhan taariibiyaal maa joogo. War bal memberka taabta, memberka taabta, saaxiibayaal. Halis dhibo laba qof live goolkaa noo aado. Mani gaangii gala, mani gaangii gala, memberka taabta. Mid meeshaana game uu iisoo qabsanaa, game uu iisoo qabsanaa oo kuusoo noqonaa le. Koodkayguu qaata xariifkan Daraago waa ku salaamay. Markuu qof ii joogayna la dhaho libaax soo gal, qadkaa iga xun camal. Sheekada way socotaa. Marka Daraagon qisaa ku dhaaftay meeshaan. Waxay ku imaaday xariifkii qaraabada oo barida go'need oo waagii Soomaaliya askarigii ahaa ku imaadano. Marka saan kuu sheegayba, aabbo dabagaab biriistaa la wada xiran yahay. Saaxiibkaa wuu qoslay. Marka qosolkiisaa la maqlay, waa loo imaaday. Waxay kugu dhufanayaan agshay waa ku salaam wala agshay ujeed. Waxay kugu dhufana dhirbaac kaneeca maa la dilo ayaa leedahay. Dhagahaaga inta lagu imaado saas lagu fiiri maata, labada dhagood ah hal mar waxaa lagaaga dhufanaa hal dhirbaaco. Markaasaa dhay aa kaa yeerayso, saasaa leedahay. Isla marka anteenada kaa tegayso. Saaxiibka inta lagu dhuftay waxaa la yidhi, "Maxaa ku qoslay? Maxaa ku qoslay? Allah, maxaa ku qoslay?" Carabi ma yaqaan, laba laba xab buu ka yaqaanaa. Marka waana shactiroole uni ninkaas saaxiibo haddaa arki lahay aan TikTok keeni lahay, kaadiya idinka imaaleed. Hadda ka hor gabaruu guursaday. Gabadha marka indhaheeda iska jecel yihiin qaraabadu waa intaa ka salaamaa. Gabadha inay reer Bulu Burda aheedaan jeclahay. Gabadha marka aad isku jecel yihiin, asagana waa dhiblow waay. Meeshaa aragtay nin oo gooro ku cunaayo marqaamayo waay, reero jaad waay, waana dhib badan yahay. Baal gooro la dhaho ee cunaan oo jaadka oo kale ah. Gabadhi waa isjecel yihiin. Maanta dhan naago kaluu la hadlaa, waa oyne, waa ii imaanay. Cumar Kirsha loo waco, kii in adeerkiisa ah, ninkaan baa iga qabatina. Marmar waa dila, waa garaaca, waa ka qabanaynaa. Habeenkii dambe waxay tiri, "Ninkaan wallaahi oo bilaahi oo tilaa inaa yeeleen waa iga furaysiin." Intuu garaacay inta dhiig kule, "Wallaahi ninkaan waa iga furaysiin." Waa soo kala orodna. Cumar Kirsha loo waco, waa kala tutuuro dhan calaa baa ku heli. Gabadha maxaa ka rabtaa? Gabadha kuu samraysa waryaa, gabadha maxaa ka rabtaa waryaa? Gabadha uureen u lehed maxaa u dhibaa waryaa? Ma gabadh maya, wallaahi bilaahi tallaahi madaxaygaa ka rabaa. Abuo walaalkay haddaa tahay, Cumaro walaalkay haddaa tahay, ninkaa in adeernimadaa u fiirinin, waa ku baryaa, madaxayga ii qaad. Warniyo see rabtaan? Warniyo ciidaha xuntaa waa furaha yiri u kaadi. Anigaa mi maqlaysid? Waa fura, laakiin magaca abeedo iga dhumaxa u kula Liibiya saas waay, waa laisku yaaca. Qofta dhammaaduu qabay magaca aabeed ma yaqaano. Kaadiya iga imaada habeenkaas tarara qosol dartiis. Ciidaa xuntaa waa fura sugorta, magaca aabeed ma iga dhumee kulaha. Ninkaas waa horta oo shactiro meeran ahay. Intay qabteen aa laba dhirbax dhagaha loo geliyey. Aa waxaa lagu yidhi, "Maxaa u qosashay? Maxaa u qosashay? Dhagaha qabso, gadaal u bax, foorarso, saas dheh, saas dheh." Askarigii saas markuu dhaga kusoo dulwareeyey, buumadiyaa dhinac u baxdano, meel dhan oo toltolan oo jeexan uu arkay askarigii. Buumaduu saa u qaaday, kor u qaaday, walaa xawla walaa quwata. Bare dhanaa go-anba. Bini aadanka laba bari futada malo, hal baryaaba ninkaa maqanba, hal bari dhan ma ku taalo. Askari walaa xawla walaa quwata leesh aa la dhahay mugta. Saaxiibka askarigaasa inta loo fiiriyey, "Leesh, maxaa meeshaan kaaga dhacaa?" la yidhi mugta. Adabaabaati Soomaali maafish kulaha. Weligay ma ilooba eraygaas. Wuxuu yidhi, "Hoobiyihii Soomaaliya iga jaray, adabaabaati Soomaaliya maafish," uu yidhi. No, waa la soo baxay sidii markana lagu sameeyey. Annaga marka xeebtaan saas u fadhinaa, salaad subaxii la gaaray, qoraxdaa soo baxday. Cumar Kirish laba inkaar qabto oo ciyaal Xamar oo cararayso oo gadaashaas ka cararayso oo kaadinayso intay istaagteen baxsatay. Aan daba galay. Wallaahi inaan been kuu sheegayn, waa daba cararay, waa baxsateenaan islaheen. Xitaa tiitiimo yaryar aan ku dul imaanay, inta ku dul orodnaa laamiga sii tagnay. Waa la isoo qabtay, gaari hoostiis anoo galay. Wacelo waa Liibiyaanka shacabka ah askarta la shaqeynayso waa kan ay dhalaa intii ugu dhegay, farta igu soo taaga, la isoo qabtay.
Nalagu baashaalay aniga labadii kale oo baxsi rabtaa, nala suxulayaa, nala waday, basaa nala soo saaray ayadoo faruurta meeshaan waxaan ku iri oo bararsanta oo idhiigayso. Baskiyaa sida naloo soo saaray, xabsigaa naloo waday. Marka waa iska seexdaba ani ayadoo sidii ay tahay oo dhex aan marayno. Cabdulaahi intaan ka salaamaa, ninkaas qamarji u ahay, ninkaas nin qamarji waay. Waa istaagay, wuxuu yidhi: "Waraa, ma imaqlaysiin? Qur-aana waxyar akrinaa, iga daba akriya, laakiin qishaa idinku dhex daraa, dhegeysta." Waayahay, waa soo kacay aniga. Bismillahi raxmaan raxiim. Qur-aanka akrin. Dhoocil yariis, dhoocil yariis, wiil yar oo 19 jira aana wado iyo darawal bes. Xabsigaa naloo wadaa, bas dhan waay, 80 iyo dhowr qof aan ahan. Qur-aanka markuu aqriyo wuxuu yidhi: "Waraa, may maqlaysiin? Cunugan yariiska hadduu xabsiga na geeyo, aabbo, garbasaaro aan saarano, gorgorado aan xiranno. See wax u wadaa waay?" Mar allaala markii suuqa la dhex maraayo, uu baska suuqa soo dhex galo oo meel jaam ah, hadda highway-aan saaranahe, laba qof gadaal ha isku dagaashaa, isfiirto. Ninkaa markuu soo aado oo labada qof soo aado, damco inuu labadooda garaaco, waa isugu tegaynaa, bustooladan ka qaadaynaa waay. Saas may ahaa? Waaya. Marka fulay wax loo bilaabay maxaa ku taqaanaaday? Weligaa fulay wax u bilaabin. Laa ilaaha illa, wax reeb xitaa ma yaqaano. Fulay wax ma u bilaawdo? War xitaa wax reeb ma yaqaano haddaa fulay wax u bilowday. Ninkii isaga ahay wuxuu yidhi: "Laba qofaa isqabsato." Yarkii idinkaga sheekeynayay, Cabdilatiif CK iyo ishag, maxaa la yidhahdaaye, koo kaloo Cumar Diiq la dhahaayo iyo aniga isku dhoweyn. Labadooda marka isqabteen waa dhex galay. Cumar Diiqi anuu feer igu sii dhuftano, anigana dagaalkaanba sii galaba, waaba sii qurxiyeba, wax gacan kusii dhufanaya iska dhigay. Ishaanu ku xadoonaa, suu u soo ordaya cunugii, budki inta kala soo baxay oo horta halkaas waxa uga dhuftay cunugii Cabdullaahi CK nig saasta uga dhufanayay. Yarkan kuu sheegaya Cabdullaahi Dheeraa hoos inta ka qabtay, kor u qaaday oo dhulka wuxuu ku siiyey riig. Fulay waxaa loo bilaabay, laa ilaaha, haraantida ku dhacaysa ninka shaatiga laga jiidaayo. Allahu akbar, bismi illaahi raxmaan. Israa'iil maa lala dagaaloya aad leedahay. Waa ku shumumnay ninka. Askarigii Masaariya u ahay. Markuu arkay in ninkan lagu shumuumay, gaariguu saa ula cararay, soo u waday gaarigii miisaskii dadka ay wax ku gadaayeen iyo uu afka u geliyey. Asna waa lagu shumuumay, ilaan gaariga waa gaari asaga dhan wada dhala ah, kor in laga baxa maahane oo laiska leexiye maahane ama darawalka uu meel furo maahane, gaari laga bixi kara ma ah. Ayadoo xaaladda ee saas tahay, koo waxaa jiro la dhaho Shamadii. Shamadii, waa ku salaamuuraa Shamadii, reer Finland liu kaa sheegaya. Xariifkaanow, ummadda Ilaahay waxay ka baxoosaa daaqadii oo waxay ka baxoosaa oo darawalka aa furmatay, ma ogtahay? Daaqadii darawalkaa laga wada daadinoyaa, aa laisku dagaaloyaa. Nin meeshaan albaab meeshaan oo muraayadoo haranti wuxuu ku siinaa, Allahu akbar, rig, asaa soo noqonaya. Asi dhanbana waxaa waaya 35 kiilo waay. Rig, wuu soo noqonaa, waa u umaaday, garabkaa ka taabta, waraa xaggaa laga buuxyaa, xaggaa laga buuxdaa rakeena. Ttttt, albaabkiyaa kasoo daadanay, albaabkiyaa kasoo baxnay. Albaabkii markaan kasoo baxnay, waxaaba bustooladii kuu soo qaatay mid anaga naga mid ah. Waa soo dhaqaaqnay, shacabkiyaana soo bursaday. Marka qaar annaga naga mid ah shacabkii soo bursadeen, qaar intay u carareen, kuwa intay u carareen. Aniga lejankiyaan dabagala. Marka ninkii Cabdulaahi ahay, awalna saaxiibkii lilaahay u ahay, isku qolaa deganeen aniga asagoo yar oo reer Waaberiya inta aan ka salaamayo, asna oo hadda Jarmal liigu sheegayay. Ninkaas nin aada u degan wuxuu dhihi jiray xaaladda markuu ka yaabo, "Tii Allay tegay," uu dhihi jiray, "Tii Allay tegay, tii Allay tegay," u baxshi. Cabdulaahi aan soo dabagalano, waa soo cararnay. Waxaan ku imaanay rag guryo dhisaayo, rag meel dhismo ka wado. Axmed Kilaraa ujeedaa, saaxiibkay, waa ku salaamay. Rag guryo dhisaayo aa u imaaday, dhismo aa u imaaday. Ragga guryaha dhisaayo u imaanay, raggiyaana soo waday. Habeen miya waa la joognay, saas waa xasuustay. Ugu dambeyntii gurigii aan ka baxnay oo aan kariimihii ka degnaa jirnay, ninka Carabka ahaa aan ka kareysanay, gurigii aan kusoo wada noqonay. 80-keeni qof waxaa laga qabtay Ilka Case koo ay dhahayaan Ilka Casaa. Marka dhibaatada haysata waxay ahayd, ninkii waxaa lagu dhufanaya, waa la celinaya, mogta. Asaa ninkii qoorsagaaro ku qabtay. Marka dhulka markuu dhacay, wuu hoos joogay, ninkuu qoorsagaaro ku qabtay. Waaba joogaa mid soo qorooyo sugyaa waay kaas. Waa wada joognay. Baarqabka been badana Kaale haddaa wada joogna, kaale soo qabso, soo qabso, soo qabso. Haddaa wada joogna waa ku soo qabanayaa. Haddaa tiimka ka mid ahayd, magacaaga haddaa ii sheegto horaan kuu xasuusanaya. Saanuu qorsaar ugu qabtay moogta, waa lagu dhegay. Marka askarigaa ku dhegay, inteena kale waa kala cararnay. Yaa ka fujinaya? Yaa ka fujinaya? Nin walba naftiisuu la baxsanoo yahay. Asagay intuu ku dhegay, kashwiitu intuu qabsaday, uu meel kasta ka geliyey, jag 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 jag, wejiga, camanka, dhabarka, inta waa ku raaxaystay. Saaxiibyaalow, shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca. Uu ku raaxaystay, meel kasta uu ka gelshay. Xabsiga gadaal dambaa ninkaas lacag looga soo daayay. Xabsiga lacagaa looga soo baxaa. Xabsiga markii la tago saas ay tahay, askarta qaar aa lacag qaadato, hoos hoos lacag u qaadato. Askarta iyo waxaa isla xiriiraan ninka anagana diray ee muqalaska ahay, Cabdulla Jabuuti aa xiriiray leeyihiin. Doontuu diro, dadkii laga xiro, magacyadoodu ogaanayaa, askariga magacyadooda usoo fiirinaayo, waalidiintoodu la hadlaya, waalidiinta lacagta Cabdullahi Jabuuti usoo dirayaan. Cabdullahi Jabuuti askariga Liibiyaanka ahaa oo xabsiga jooguu lacagta u diraa, waa lagu soo deynaa. Qaabkaasaa lagu soo baxaa. Ilka Casa marka xabsiguu galay, waryaha ninkan Cali Buuran, Cali Buur, sorry, waryaha ninkan wuxuu, waryaha kaale soo qabso. Cali Buur ba haddaan sheegtay, Cali Buur ninka dadka xabsiga kasoo daayuu ahay. Kaale soo qabso Cariif. Bareefadaa ku jirtaa midda kale no, xitaa follow back laguma dhihi karo no. Bareefadka kasoo baxay, ubax soo dirso. Ninkii xabsigii uu kasoo baxay uu noo imaaday. Marka gadaal dambe xooshkii noogu imaaday, funaandu iska bixiyey, asoo dhan wada shabaq ah, meel kasta laga dulduleeliyey oo na tusay. Doontii labaadaan ku baxnay. Doontii labaad markaan ku baxnay oo aan iyadana isleenahay meel aa gaartiin, waxba ma jiraan, waana la soo qabtay. Nasiib xumadeenna, maalin iyo habeen ayadoo aa soconno ee doontii labaadna na soo qabteen. Doonta labaad marka nala soo qabtay, xabsigaa nala geeyey iyadana. Intaas wixii ka dambeeyey, odayga odaxaayo ahay oo kiyaalka ula baxay, waxuu dhahay in meeshaan doon la raaco ma ku lahan. Futada dhulka iyo dhig horta, jawiga aan fahmo. Cabdulla Jabuuti iyo dhalinyarada soo galaan, markaas soo galaan meel laga soo wado oo maqaayad ahayd oo dhalinyarada cusub laga soo waday. Maqaayadaasaa tegi jiray, dhalinyarada cusub ee laga soo wadaa soo wadi jiray. Ninka carabka u kareen jiray, u keeni jiray, guriga u kareen jiray, dharkii waxa usoo gedi jiray. Tartiibkeyga oday oo imaan jiray oo beera lahaa loo shaqayn jiray, aan jawi ka fahmay, shaqadeydaan soo tuuran jiray. Tartiib cabaaraan joogay, 6 biloodaan futada dhulka dhigta horta, jawi degan, tartiibkeyga. Meesha waa laisku guursanaya, waa laisku aroosayaba meesha, labo labo. Kuwii oo rafaadkaas soo maray ma nihinba. Jumcadan aroosaa dhacaayo, waaba loo tumaaba. Owlaasin hela aamiin dhaha, waa laisku xareyhaa labadii laba habeen, 7 habeenaa loo camiraa xooska dhag, waa looga soo baxaa, waa isku nafisteen, ma kala dhaca. Haddaba laba kale is aroosaysa haddana. Adaa sheegayaba, adaa sheegaya walaal, adaa sheegayaba waxaas, adaa sheegayaba. Al annaga xilligeena tahriibka dhadhanu lahay. Hadda waxaa maqlaba meeshii lifea la iska soo gelaa, taleefonaa la wataa, cuntaa la heystaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, saaxiib yaal, wallaahi annaga xilligeena baasha dhanaana ahayd saaxiibow, dhanaan dhanaan dhasha ahayd weliba. Meeshiiyaan fahmay, jawigiiyaan fahmay, waa shaqaysan jiray, muqalasiinta dhexdooda aan ka qaqadeyn jiray oo dhalinyarada markaa u keena dee dukaanka aageeya, dharkii wixii usoo gado. Muqalasiintaa saaxiib la noqday, shaaftaan ka qaadi jiray. Xasan Geediyaan oo ilkaha dulaaqsanoo hadda gadaal dambe qamarjiga noqday, waxaasaa arkaysid, anaa ka aftahansanay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhahay, dadkaa ka celi jiray Xasan Geedi. Cali Buur mid la dhaha intaas daadiyey, ilkaha dhan ka riday. Labadoodana waa laba noo abgaala. Cali Buurkaas aa ilkaha daadiyaan ku yidhi, Cali Buurka ilkaha daadiyaa ujeedid, wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa iga baqi jiray. Ani laba habeen asdagaan, labada habeen waa ka imaaday. Waa ninka dhane meesha hayst. Ani xitaa xabsiga iga soo daayay, maraa xabsi galay oo reerkeyga lacag u direen iga soo daayay. Saaxiibkaa Xasan Geedi, ninkii saas maskiinka u ahay, annaga markaa soo baxnay qamarjiyu noqdaa maqalnaba, qamarjiyuba noqdaa maqalnaba. Ninkii waaweynkuu noqday, muqalas weynuu noqday, dadkiiuba ciqaabaaba. Waa wacay, warniga waxaan dhahay, dad waxaa isku ogeen dadka masaakiinta in la caawiyo. Aniga adiga meesha saa usoo rafaadna waa ogeed.
Saaxiibow, maxaa dadka u garaacdaa? Maxaa dadka u dhibaataysaa? Waxaan la sheegaya sax miya? War wuxuu dhahay, niyow, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, ani hadda waa shaqeeyaa, waxaana iga sheegayaan been waayo. Waayaha iri. Gadaal dambaa waxaa arkay dhalinyaro badan oo ka cabaadayaan. Waa casuumay waxaan ku casuumay Facebook Live. Waxaan wada ordaya markaas caan ma ahayn. Anugu waxaan ka sheekeynayaa 2017, 2016 aan ka sheekeynaa. 2016 meelahaas aan Facebookgeyga ku casuumay livekeyga. Wuu soo kor, wuu diiday inuu soo koro. Taleefonka WhatsAppka ka wacay. Waxaan dhahay, saaxib, waa lagu haystaa, dadaa ku haystaan, gabdhaha kugu dhegan, naago fara badanaa soo guursataa inta joogaan, qaar ilmo inta ku dhaldhaleen, qaar waa dhibaateysay, qaar maaragtay waa silac dishay. Saaxiibow, jawigaas isagaa ma kugu ogeen? Nin oo maaragtay raba inuu Libiya naftiisa uga soo baxaa kugu ogaay buuqa adduunka. Laakiin been idiima sheegayo, dadka hadda Libiya joogaan oo tahriibayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, silac mayan arkin, silac mayan arkin, wallaahi silac mayan arkin. Marka annagana loo fiiriyo, wallaahi silac may arkin. Dadka hadda la dhahay taleefane heestaana live ay soo gelayaan be. Waxaan arkay dhalinyarada live ay soo gelayaan, taleefanay haystaan, cunto waa helayaan. Annaga laakiin cinjirta marba xooska haddii lagugu xareeyo, cinjirta saasay nooga daadin jirtay. Al ana xooskaas maxaa nacbanaa, xooskaas aada u nacbanaa, waa nacbanaa jiray. Xooskaas haddaa maqlo waxay ila mid ahayd naaraa lagu wadaa. Aadaa xooskaas u nacbanaa. Allahu mustacaan. Ugu dambeyntii markii aan iska shaqaysanayayo beeraha iyo meelahaas aan kasoo shaqaysanayayo, beeraha aan jajaraynay, mar xitaa guryo dhismaan ka shaqaynayay, xoogaha markay lacag ii aruurtay aan nastay, waxaan idhi, u kaadiniyo, bal markaan tijaabi. 6 bilood camal hadda waa nasatay, markaan bal markaan jawigana waa fahansan tahay, baddana ma lagaaga sheekeynayo, markaan tijaabi. Midaa wuxuu soo qoraa, CK joog, fuustayaa lagu riixin. Maxaa fuusta lagu riixaa, barada? Ani waxaan ka sheekeynayo wax aniga meesha iga qabsaday waay. Maan anigu muqallasaan ahay mise magafa ahay? Ani qisaan ka sheekeynayo ahay, ibaqi walaalkey. Allahu mustacaan. Markii aan shaqaystay oo beeraha iyo waxaas iyo guryaha dhismaha iyo aan kasoo shaqaystay oo aan isdhahay xoogaa lacagaa haysataa, hadeertaan bal doontaadii saddexaad tijaabi. Marka lixdaas biloodaa joogo, ogow yaa, dadaa igu dul imaanayaan ee muqallasiinta keenayaan, waa igu dul baxayaan. War wallaahi inta maray kabaheyga Yurub tageen xisaab ma leh. Kabaheyga inta maray Yurub tageen xisaab ma leh. Tiimaa imaanayo, annaga hal qolaan deganaya. Marka dadkeenan oo meesha maaragta cabaarka joogo waana la ixtiraamaa. Hal qolaan deganaya. Dhalinyarada cusub ee indhabeelka markay soo galaan, ani iyo Cabdulaahi dheerahaas iyo saddex qofaa dadkeena kasoo hartay. Inta badan waa wada baxeenba. Waa fahanteen maano? Waxaana la leeyahay marka dhalinyaradaas wareysta. Dhalinyarada waa noo imaanayaan, wayna wareysanayaan, cuntayna siinayaan. Ilaan waxaa waaye dhalinyarada badda ka baqaysa waaye oo baddi fahamsanayn. Annagaa badda galnay mahano, waa ugu sheekeynay. Allahu mustacaan. Sahaydiina hore u qaata. Meeshaas xooshka markii lagu geenayo oo badda lagu sugaayo, waxaa laga yaabaa adoo lagu dhahay beriyaa baxay, wax waqti badan inaa ku jirta, timir badan hore u qaado. Dhalinyarada marka waana jecel yihiin, waana dhegeysanayaan. Marka dhalinyaradaasna dhegeysanayso waa nagu dulbaxayaan. Meeqa dhalinyaro aa Facebook ka hay oo intay ugu dul imaaday igu dul baxay oo Yurub igu galay oo ayagoo Sweden joogii ii sheekeyn jireen. Gabdho maaragt, aniga waa og sheekaalow ah, waa kuu sheegay, YouTube-kay qisada ku jirtaa, afkayaa la fiiri jiray. Gabdho badan oo Facebook aan isku darsanay oo intee baxeen Yurub galay oo Facebook iyo qoraal ii soo qori jiraa jira, wallaahi, oo dhihi jiray, "Ha, weli meesha maa joogtaa, Cumar?" Haa. Gadaal dambaa waxaa dhahay, niyow saaxiibow, meeshaan 6 bilood inta way kuu dhaaftay hadda. Yaa niyow, geysinimo iska baar, tookadan istuur, istuur, tookadan, tookadan istuur. Waa istuuray, waa xarooday. Xooski doonta laga baxayaan ku xarooday. Doon yariisaan sugayne, doon yariisna lama saarin, mid weyn oo adduunka au nacbanay. Waayo ta weyn dhibkaa leedahay waxaa waa mataqaanaa, doonta yariista hortaada lagu buufinayo oo 80-ka qof ay korayso, haddee ay dilaacdo maaragtay, alwaaxyadaa la qabsan karaa.
Waa saarnaa kartaa. Dad badanaa saas lagu badbaadiyey oo doonta inta ka dilacday iska saarnay oo la badbaadiyey. Laakiin tan weyn oo laashka ama aragtay, Allah ku aruuriyay, waa haddee jabto, maca salaama. Taas annaga waa ka carari jirna. Marka Eritriyaanka iyo Suudaanta iyaa la saari jiray, annaga tan oo bacda ah aan raaci jirnay. Abu alaabtiya waxaan aan layiri waa lidin saaraano. Inaa lilaahi wa inaa. Waa xanaaqay kii muqalaska aan caayey, waa la igaraacay, xoogaana lagu saaraa. Haddii kale haraa lagu dhaha hooyadaa cun afka haranti laga gelinaa. Waa iska bismileysta, bismillahi raxmaan raxiim. Waana la saaray. Taa markii naloo saaray, waxaa laba dabaq waay, kor iyo hoos waay. Could you swim? Aniga ha ku sheegin. Ciyaar Xamar badda markii la dharkaa u hayn jiray. Indha adeegaas ka waran. Saddex maraa badda la galay. Yurubland bu ku bartay dabaal ani. Indha adeegaas ka waran. Ninkaan badda saddex mar ku noqnoqonaya, dabaal maba la yaqaanba. Xamar markii la joogo ciyaalka dharkaan weyn jiray ani oo dabaalanaya. Wallaahi billahi ani faataalamihi makuufaanay. Ilaahay la iwatay iyo indha adeeg. Doonta kor iyo hoos waa. Marka annaga hoosaan ku jirnaa, koray dadka saaran yihiin. Ninkii kabtanka ahay Tunisiyaanu ahay, wuxuu naadinayay badda dad oo galeen oo ku soo noqdeen dhowr mar. Hadday doonta saaran yihiin, kor ha iisoo fuulaan. Faataalnimona lama sameyn karo. Qof aan badda gelin anaa gale ma dhihi karo. Anigii kii waa isfiirinay. Marka doontan waxaa iskula soo raacnay aniga, Cabdulaahi CK yarkii la dhaha kuu sheegayay, Cabdilatiif CK aa dhehe, naagtiisa Umulkheyr intaan ka salaama markii ugu dambeysay Jarmal, gabar kaloo iyadana oo reer Sweden ah. Gabadhaas aa ka sheekeynayo iyo aniga sawir waxaa haayaa doontaan hadda idin sheegayo markii nala badbaadinayo oo diyaaradda ee soo socotay, anoo faraxsan oo saas doonta u haysto aa sawirna laga qaaday. Yaa naga qaadayo? Yarkii Cabdulaahi Cabdilatiif aan kuu sheegayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sawirkaas mobiilkayga ku jiraa. Caawa markaa liveka soo galaa inta idiin soo saaraa kor waa haayaa. Wallaahi waa idin tusinaa. Wallaahi laba sawiraa haayaa. Mar anoo gacmaha kor u taagayo, alxamdulilah dhahayo markaa guuleysanay anaga iyo gabdhihii oo alxamdulilah dhahayo, iyo mid aasaan soo dhahayo oo madaxa tabeebo igu xiraya. Madaxa marada waxaa laigu xiray, cunto ma cunayn mahano, cunto yaraa la cunaya madaxi. Marka labadaa neerfa ee boodbooda aada madaxa ii xanuunaya. Gabdhihii qamaarkooda mid kamid a qabsaday aa madaxa ku xirtay. Waa idin soo dhigaa, Snapchatkaygana waa soo dhigaa. Caawana liveka markaa aan soo galo waa tusinaa, I promise. Wallahi hadda sheeko dheer ay noqonaya inta inaa ka raadiyo noqonaya. Taleefonkeyga hoos ku jiraa. Ballan waaye, ballan waaye idin dhahay. Caawa markaa liveka soo galo waa idin tusinaa. How many years did it take from Somalia to Europe? Wallahi ani waxay igu qaadatay 2013-kii December, 2013-kii bishii 10aad aa soo galay, 2014-kii bishii lixaad aa ka soo baxay. It takes 8 months meelahaas. Ani 8 bilood ay ugu qaadatay. Aan rafaadahay, aan rafaad ku jiray. Marka koraan soo fuulnay, anigii kiyaa isfiirnay yarkii. Waraa annaga u sheegayno, annagaa gacanta taaganay, aniga, asaga, naagtiisa iyo aa korna la saaray. Kadib waxaa dhahnay, kabtankii wuxuu nagu dhahay, "Haye, maxaa lidinku dhahay?" Waxaa dhahnay 5 saaca hiki oo bacdeen qoraxda intay kaa qabanayay asabaax 5 saaca, 6 saaca, saacati 6 saaca 5 intay qoraxda kaa qabanay. Madaxuu ruuxa gacantuu noo dhiibi. Joogu dhaha, idinka agteeda jooga. Meeqa maraa badda laydinka qabtay? Macalin ziji laba maraana laga qabtay. Ninkan waxaan iri xabsiyada waa laga yaqaanaa Libi, macalin weyn waaye. Kan xabsiga uu ka baqaa. Marka Tunuusiyaanka in la qabto, kabtanka la xero ka baqaa. Anagu nala sheekaysaa. Macalinkan 3 sanaa la soo cunay, lajinkan hal sanaa la soo cunay, mar baska dhanaan balleexsanaba ayaa kanaa. Marka Carabiga yaqaan ila socda, canuga saaxiibkaya oo reer Sacuudi soo ahay. Ninkii waa iska dhaadhicinay. Xariif waxaan dhahnay, gabdhaha hoos nooga jiro, gabdhaha ma soo baxsan karnaa? Kabtanka yaa marka hadalkiis hadalka keeni karo? War soo baxsado dhaha, idinka waa idin wataa, kaale geeseyga intaa weliba fariisaysiin. Gabdhaheenniyaa soo baxsanay. War kaalayaan dhahna, kabtankiyaa jaanis ka helnay, kabtankiyaa soo ag fariisanay, rooti iyo cuntadiisii wuxuusu wataan kula daadaaranay. Saa u soconay, tilmaamtasay ahayd. Markastoo biyaha aan soo galno, Tunisiyaanka waa u sheegaynaa, biyahan biyihii wareegsanaa waay, dalkiina waay. Haa, waa soconnaa. Asaaba kasoo jeedaba. Biyihii oo Talyaaniga markaa galnay oo nadiifta ahay, aan saacadda aan qiyaasta fiirinay, Maalinteedii kale galabtii markii la maraayey oo wuxuu dhahay, "Turaayaha hadda inaad daarna ma leedahay?" Annagoo dhaheenno 3 saac kale aan ku darno, 4 saac kale aan ku darno. Wax halkaas aa u malayso duqsi duqsi meel soo kacaya maaragta adiga camal aan kor ka aragnay. Isla markiiba waa istaaba. Markaas diyaaradda kor laga arkaayo meel bahal waxaa jirto minaarad camal oo kor u dheer oo na saaray oo inaan meel dheer saa wax uga aragno. Bahalana waa noo dhiibiyey kor ee marka ka soo kacday. Isla markii waa u sheegnay, waxaas waxaa u malaynaa dhahna diyaarad inay tahay. Xijaabaa loo dhiibay gabdhihii, odaga madaxa u saarna noo wejiga u qarinay, haddii kale hadhow taagtaagu galaa mugta. Wuxuu dhahay, "Aniga madaxayga waa qarsanaa." Maraa la siiyey, madaxu saartay dhag. Baasha markay soo dhawaatana gacantuu ka qaaday. Markabkii weynaa u wadaa dhan gacantuu ka qaaday odayga. Waana loo imaaday, waana loo soo dhawaaday. Hadday rag rabtaa waa marka, hadday rag rabtaa, hadday rag rabtaa. Kii saaxiibkay wuxuu leeyahay Tunisiyaan waa afkaaga Allah ku noqona calada ku hadhihin saas, hadhihin eeyo eygu dhala rajaan leenahay hadhihin. Markay saas usoo dhawaadeen, horta maya, diyaaraddiyaa noo timid, diyaaraddiyaa dusheena ima yaa idiin sheeka dhaafin. Diyaaraddiyaa dusheena soo istaagtay, waa naga tagtay. Saacad mar ee naga maqneed oo aan iska soconno ayaa horay magaalo magaalaa ku imaanay, magaalo weyn. Waa markab marka horteenna isku jaray, waaba magaalaba magaalo weyn oo horteena na hortaa la aragnay. Afkii oo saas u furay marka wixii magaalada u ekaay, markaasaa waxaa kasoo dhex baxay doonyo saddex xaba cararaya. Waa noo imaadeen. Haddaa la leeyahay marka Talyaani waaye, hebel Liibiyaan waaye, kan waaye caac. Waana dul imaadeen. Saasa u fiiriyey, wallaahi been idiinma sheegayo, garabkiisa waxaan ka arkay calaamadda Yurubiyaanka ahay, dharkoodii militariga ay xirnaayeen. Neeftaa iga fuqda, futadan dhulka la helay. Alxamdulilah, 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 alxamdulilah eri. Waa markaan aan geeskaa istaagayo dhinacan oo sawirka aa galayo waay oo gacmaha saan aan dhahay alxamdulilah, oo sawirka uu iga qaadayo yarka saaxiibkay. Alxamdulilah, wallahi billah, alxamdulilah. Neefaa iga soo fuuqday. Sidii aan markabkana lagu soo saaray waa xasuustaa. Aniga yarkan kalaa gabdheena Soomaalida caawinaynay, gabdheenaa hor saarna horta naagtiisa iyo gabadha kaloo labada gabaroo sawirka igala muuqdaan iyo aan markabka saaranay. Kadib annagaa kornay, sidii aan kusoo badbaadnay saaxib. This is fucking true story. Marka dhallinyaradan hadda Libiya joogaan oo tahriibayaan, Allah idin fududeeyo. Idinka hadda dhibaatada idin haysato waxaa waaye nimankaas inay lacagta aada idinku dilaan maahane, dhanka maciishada iyo inaad taleefano haysatiin iyo xorriyad waaye. War annaga qubeys wax la dhaho ma arki jirin, biyo ma arki jirin, injirta korkeenay ka daadan jirtay. Waa idinka rafaad badneen, ma fahanta saaxib? Marka dhallinyarada hadda meeshaas joogto, anigu talo waxaan ku siinayaa: intaa meeshaas joogtiin afkiina xira, ha hadlina. Be careful, be careful. Markaas soo baxdaan oo qurbaha imaadaan, markaas hadla. Walaashay dhibka loo geystana aada uga xumahay, aada uga xumahay gabadhaas walaashay ah, Mrs Xiis, fanaanadeeda. Wallaahi maanta waa ka naxay. Halkaasaa midi laga geliyey meesha cunuga ee ku dhashay xitaa waa furantaa la dhah qaliinkii. Aad iyo aad uga xumahay. I'm really sorry. Gacanteeda kuma soo gaarto, waa ka xumahay. Gacanteeda kuma soo gaarto, aad uga xumahay. Balse I promise you, I promise you, Ilaahay hadduu meelahan ku soo geliyo, dagaalka aniga waa kula gelayaa. Waa ogtahay aniga dagaalaan soo galo afkeyga waa dheer yahay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada hadalkeyga lagama soo celiyo. Ummadda Ilaahay way aaminsan tahay. Haddaad soo gasho, ballan waayo, xaqii lagaa galay waa kula garab istaageynaa. Laakiin intaa meeshaas joogtid waxba kuma qaban karna. Abaa yaa lagu dilin. Ha hadlin, ha hadlin, ha hadlin. Aar Dragon waa ku salaamay. Intaa meeshaas joogto ha hadlin, waayo intaa meeshaas joogto still chance waxaa u haystaan dadkaas ee waxay rabaan kugu samayn karaan. Goobtoodaa joogtaa, dadaa goobtooda joogtid waay. Be careful, abayo. Wallaahi, wallaahi, yacni Khaalid Mulla shaqo fiican, shaqo fiican uu hayaa. Nimankan haddii toosh laga daba qaato, silaca irafaadka dadka ay ku hayaan xoogaha way ka yareynayaan. Idinkana caqli ku dare, Khaalid Mulla iyo dadkiinaan kale caqli ku dara. Idinkiioo meesha joogo inta soo kortaan waraasyaha bixinina oo dadkan ha ka hadlina aala joogtaan.
Waa idin dili karaan. War waxaan inay dadka dilaan waxba lama. Hadda Khaalid Mulla walaalkay waxaa arkayay gabar mid muqallasa intuu dilay hooyadeed sawirka u diray. Waxush waxush dhalay, waana Soomaali. Ka waran? Qadka guduuda ugu yahay, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Intuu gabadha dilay uu sawir ka qaaday oo wuxuu u diraa lagu leeyahay hooyadeed. Waa wuxuushnimo meesha u dambeysay. Anfac aa dhahaa la dhahay gabadha. Waa fahantay maahano? Marka nimanka waa noocaas, waa gacan ku dhiglayaal, waxay ka baqayaan maleh. Haddii aad Liibiya joogtid, intaad meeshaas Ilaahay kaa soo bixinayo, gacan libaaxa ku jirtaa, af libaaxa ku jirtaa, af libaaxa. Dangerous area, don't talk about that. Ha ka hadlin anything oo ayaga quseeyo. Markaa soo baxdo ood qurbaha timaado, wax allaala wixii markaa dhibaato laguu geystay, sawiro haddaa ka heeso, soo fariiso. Annagana dadka maaragtay magaca leh oo hadalkooda meel dheer gaaraya waa ku caawinaynaa, oo weliba aniga kow aan u ah dadka Libiya ee maaragtay wax ka yaqaano oo aniga aan ugu horeeyo. Qalbi soo dhawow, waa ku soo dhaweynaa abaayo, waa ku caawinaynaa. Marka saaxib yaal, qisada intaas aan ii sheeg, maxaa la yirahdaa, aan kusoo gabagabeynayaa.